Wiilasheena inagu boqolaala weeye, wiilashiina idinku kontaleyda weeye. Markay nala joogaan, koromada joogaan, karka ayaan u dhiibana, waana ku xamaalanaa. Markay TikTok imaadaan, ilma baalama moodananananana ka foq xaniyeyga naagi ow nibiriga u egnee.
Aan ku bara taariikhda dulqaad laho, nin darwiish baad u timid dib u tag warya, nin awowgii isdoobiri.
Dhulbahantaw, taariikhdaada dib u raac. Weligaabaad ciilanadoo ciilanaydo, habar ciilan baa idin dhashay.
Naayay, dhegeyso, waxaa dhahday Dhulbahanta taariikh male. Anigoo Dhulbahanta haddana taariikh lahayn. Naaya, dhegeyso, hadda waa anigoo Daraawiish.
Waxaan maanta ka xumaay, maanta Daaradun caayi jiray, Daarad waxaan doonaa ku samayn jiray. Daarad waa cadowgeeda koobaad, Somaliland cadowgeeda koowaad waa Daara.
Waxaan la hadlayaa hablo yaryaroo Isaaq sheeganaya oo idab daran oo halkan kasoo ooynaya. Wabaa naakaale, maxaa idin haayaa? Waanba oo waan hoogaye, maxaa ku haaya?
Anigu rajadaydu Gooja Cadda waa ka fogeyd, meeshaan rabayna way taallaa oo korkeeday taallaa. Haddii caawo ifka oog ee uu daawanayo wiil Dhulbaanta oo labaxiniyooda, dee waxaan u baahanahay ma jiro.
Dhegeysta adeer, dhegeysta, waxba ha farfarxina, waxba ha boodboodina, waxba dhulka isla dhicina, waxba Gooja Caddaa la qabsaday, Gooja Caddaa la qabsaday, Gooja Cad. Adeer, wax ma ii sheegaa? Libin lagaaga dambeeyaa libin maahee, 9 bilood baa hadalka iyo hugulkaba laynigu celiyaye eedhe.
Wakasi adagi waqooyi nasoo maraye marna qaranka
Hayso waa taa Gooja Cadde tan lagu kala adkaa, waana la kala calaf qaaday.
Caawi Gooja Cadde meeshaana dhagax iyo busla u jeedaabo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta adduunka ka joogta, soo dhawaada. Waxaan ila hadlayaa walaalkiina Deeqiiso, mar kale iyo muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudaha galin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa asxaabteena mar kasta ammaanka ku hayo oo muuqaalka lacag saarta, page-keena soo follow gareysa, muuqaalkeena noo share gareysa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Okay, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay hordhaciisa thumbnailka kusoo aragtay, waa Dhulbaante iyo Isaaq, Dhulbaante Daraawiishta iyo Isaaq. Waad aragteen kuley in dagaal culus oo ka socdo meeshaasi. Midda kale, waxyaaba aan la yaabay ayaan kuu sheegi doonaa. Intaan kuu sheegin, waxaan ku leeyahay social media ama Facebooka, meel kasta dee social media, yaa ku power sareeya, yaa ku awood badan, Dhulbaante iyo Isaaq? Marka muuqaalkan ayaa lagu kala ogaan doonaa cidda ku power sareysa, nama Daraawiishta mise waa Isaaq. Muuqaalkan ayaa kala ogaan doontaa. Sababta oo kala ogaanaysa aan kuu sheegaya: like-ta waxaa iska leh Dhulbaante, share gareyntana waxaa iska leh Isaaq, commentigana waxaa leh siday u aragtaa 9-ka bilood oo dagaalkan dhex marayo Dhulbaanti aan dhamaadka lahayn. Macnaa fikirkaaga ayaad ka dhiibanaysaa iyo taageernimada dadka dhexdhexaadka ah. Okay, waxaan ka hormarin doonaa gabadha Dhulbaanta ah, gabadha Dhulbaanta ee Raxmo ayaan ku hormaraynaa. Iladaa bal waxay leedahay.
Waa idin salaanay, ilma adeerayaal. Muddo 6 bilood waxaan u malaynayaa dee ismaynan arag. Dee waxaa la yidhi xaajada ka adkaata horta dhibkeeday leedahay. Muddo 6 bilooda annagu waxaan u aamusnay, wax weyn baan soo wadnay. Horta maanta maalin ay iga farxad badan tahay ma jirto. Waxaan u malaynayaa muddo 8 bilood ku dhowaada xalay baan caafimaad si niyada ugu seexday uguna soo toosay. Ila nin irbadi ku mudan tahay ma gamee, waxaan muddo soo jeednaba xalay baan wada seexanay. Horta hore aan idinku sheega, waxaan idinku nidhi taako Dhulbahanta leeyahay inta maqan tahay hurda ma taalo. Baata waa soo suucan, quruxda shaxshaxda iyo qosolka waa inaga muuqataa. Anigu mid baan idin leeyahay, 20 jir xiniyihiisa iyo miisaaniyadiisa iyo garashadiisa iyo raganimadiisaba la gaari waayey oo Dhulbahantaa inaad la googoosataan waa khalad, inaad qori kula kaftantaan waa khalad. Waxaana waa bir, laguma kaftamo. Dhulbahantana xabadda kama kaftamo. Adugu waxbayaan hadal idinku daaline, anigu rajadaydu Gooja Cadda waa ka fogeyd, meeshaan rabayna way taallaa.
Gabadhan waxay ahayd gabadh Dhulbaanta ah. Hadartan waxaan haddana ka dhageysan doonaa gabadhan Isaaq dee bal jawaabtii soo bixisay ama waxa ay ka oranayso, maadaama Gooja Cadda la qabsaday. Waan arki doonaa iyadan jawaabteeda ilada.
Dhegeysta adeer, dhegeysta, waxba ha farfarxina, waxba ha boodboodina, waxba dhulka isla dhicina, waxba Gooja Caddaa la qabsaday, Gooja Caddaa la qabsaday, Gooja Cad.
Adeer, wax ma ii sheegaa? Libin lagaaga dambeeyaa libin maahee. 9 bilood baa hadalka iyo hugulkaba laynigu celiyaye. Heedhe, hal habeenaad soo gaadee raggiyo hurda. Heedhe, heedhe, adeer, ayaa wax ka sheeganaysaan. Adeer, libin laysaga dambeeyaa libin maahee. Garxajisowna adeer, midaan nii sheego, ilaa dhiignimada iska daaya, raggiinima barta lagu laynayaaye. Siyaasadda adeer haynii dambayse. Ardaqada qarankiina difaacda oo arda qarankiina tagow difaacda niyow. Runtaa laysu sheegaaye, maanta runtay taagan tahay.
Gooja Cadde ani ahaan waxaan u malayn jiray taliya macnaha Somaliland, adiga qof caadi aan u malayn jiray ama askari wax un, laakiin ma umalaynaynin in macnaha meel barxad oo saldhiga dee. Wallahi ma umalayn jirin Gooja Cadde, laakiin waxay ku ficnaan lahayd in qof la dhaho ka hor magacaas enjoy wa. Marka saas awgeed Gooja Cadde hataa anaa mar dhawaa ogaaday. Fikirkaaga ada maxaa umalayn jirtay Gooja Cadde? Okay, Gooja Caddahan la isku dagaalsan yahay ayaan arki doonaa waxay tahay. Okay, Gooja Caddahan isku dagaalsan yahay waan ogaaday waxay tahay, laakiin waxaa si saaid noogu sharxi doono qofkan ila daawo bal asigana.
Aawi Gooja Cadde?
Ya aawi ah, waa taas, waa taas.
Meeshaana dhagax iyo busla u jeedaabo. Meesha miyaa meesha isku dhammaysay abbaa? Hal mini muku yaala. Geed hataa oo hoos laga galaya meel muku yaala wallahi. Prank waay miyaa? Prank isku dilaysay miyaa idinka? Laa ilaah. Halaha naaga ooynaya, ana waxaa isku haystayba meesha magaala in laisku dagaalayo camal. Halaha naag barooraya. Allah meesheena leeyahay, waraa waa lala leeyahay, waraa dhulkeeni baa lagu dhigay. Bil dhan waa maqlaya ani Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde. Halaha video waa arkay, wax la raadinoya maanta oo dhan. Aawi, aawi, maxaa isku dagaalooyin ilaa hadda ma ogi. Prank miyaa isa sheekadan? Bus la isku dagaasheenba, dhagax iyo bus, dhagax iyo bus. Hataa qabuur ma noqonaya meeshaas kii lagu duugo. Wallaahi waani baryaa, waani baryaa, iga bixiyaas nii dhaha. Meeshan meel oo biyi u dhow la igeeye, qabuur hataa ma noqonaya meesha isku disheen. Inaa isdishiin la rabtaa miyaa? Micna kasta inaa u dhimatin rabtiin idinka. War Somalilanaa degneen walaa Qaatumaaba degneen meesha. Labada cidba ma degna. Dhulbahantana ma degto meesha, Somalilandersna ma degaan. Nin weyn waa meeshaas joogaa. Waataa maanta waa qaadaneen Goojacade. Gadaashiisaas fiirinaa, buslaan ujeedaa ani. Waatanaa lagu dhahaa, waatanaa duufaan la ujeedaa.
Hal guri xataa ma ku yaala miya?
Hal guri ma ku yaala.
Yah, ada raal noqo, halaas ka bacdi dembi waaye. Dadkan Gooja Cadooda isku dagaalaan, waxay doonaan ha sameeyaan. Ayaga macnaha waa arki doonaa natiijada kasoo baxda. 9 bilooda la isdagaalayaa. Waxay leeyihiin dadka qaarkood 19 qof baa la iska dilay. Waxaan dagaal maaha, dagaal romantic waaye, saasay leeyihiin. Marka waxaan dagaal romantic waaye hadiiba 19 qofood 9 bilood xitaa waa la qaylaa, waa meesha lagu qaylaa. Basoo tuur, basoo tuur. Waxaas war aada umahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Muuqaalka insha Allah haddaan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Waa ii shireen ina ka codweynahey, ii qireen way naxeen.